Magacayga waa Guuleed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa dalka Jarmalka jiro, waxaan jeclaan lahaa walaalahayn aan u sheegi lahayn inay ku soo laabtaan dalkooda. Dhallinyaradan arkaysaan meeshaan iyadoo madaafiic laisku garaacayay joogeen, naftoodii maalkoodii waxay ku biimayeen inay bad maraan. Wax naga maqan male, waa ujeedaa, waa noolnahay, waana cunaynaa, waana cabaynaa. Dowladdooda iyo qarannimadooda dhinaca ka qaataan. Madaxweynaha waxaa sababaya inuu waddamada shisheeye, hadda waddamada shisheeye waxaa nooga soo socdo ciidamo na kaabayo dhallinyaradeena Soomaaliyeed, maadaama aysan qabiir hore aysan. Ani kumaantoosta hore kabhirigan ka mid ahay, raggii oo beerka dadka kala bixi jiray. Hadda waxaan u baahanaa dhallinyaradaas in noola keeno, ciidamadaas noola keeno, iskaabno dalka wixii amni darro u horseedayana nolosha aan ku qabano. Dalka annagaa iskale, dadka maanta halkaasaan seexanay, cid la hadlaysa male. Laakiin haddaan doon raaca waddan islaameed tago, laisoo raacday, waxa ii taraysa malaha. Dalkaygaan ku kalsoonahay. Okay, Jarmalka aad sheegaysid dhallinyaradooda ayaa dhisatay. Annaga dalkeena inaan dhisana maxaa noo diidaya? Haddaan su-aashaa kugu soo celiyo, amnigooda ka shaqeeyeen. Annaga waddankeena inaan amnigeena ka shaqaysano waa waajibna saaran, waana waajib diiniya. Waddamadaas qurxoon iyo daarahaas qurxoon aad arkaysidna dadkii u dhashay ayaa dhisto, annagana waa dhisan karnaa. Hadda 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, guryahan iyo quruxdaan ma jirin. Amniga yarka aan helno waa inta kalena waa dhammaystiranaynaa. Maxaa kaloo haysaa? Madaxweynaha waa ku saxaya, aan isqabsano, annagaa waddanka iskale, annagaana u harayno, dhallinyaradeenna aan iskaashanno, amnigeennana aan ka shaqaysano. Beerihii waa kuwaana, waa beeran karnaa, baddii waa noo tanaa, kalluunkaan la soo bixi karnaa, wax kasta annagaa qabsan karno. See weeye.